Wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la joojiyey dhammaan safaradii qaxoontiga Mareykanka iyadoo la raacayo amarka fulinta madaxweyne Trump. Dhammaan safaradii horey loo qorsheeyey ee qaxoontiga Mareykanka waa la baajiyey, mana jiri doono ballanqaad cusub oo socdaal oo kala xidhiidha, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha umuuraha dibadda. Tallaabadii ugu dambeysay ayaa saameyn ku yeelatay kumanaan qaxoonti ah oo rajeynayay in ay falaydadooda ay goostaan, kuwaasoo xitaa fiisayaasha haystay. Go'aanka lagu hakinayo dibudejinta qaxoontiga ee Mareykanka ayaa u muuqda mid quusgooyey dad badan oo ay Soomaalidu ka mid ka tahay, kuwaasoo rabay inay gaadhaan dalka Mareykanka. Dadkaas waxaa ka mid ah Fardowse Maxamuud Cismaan oo ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo deegaan uu ahayd tan iyo markii reerkeedu oo kasoo qaxeen magaalada Kismaayo sanadka 1991-dii. Fardowse oo ah hooyo 38 jir ah oo haysata afar caruur agoon ah, waxaa inta badan nolosheeda ay ku qaadatay qaxoontinimo, waxayna ka mid ahayd Soomaali badan oo quudaraynaysay mar uun inay gaadhaan Maraykan ama ay helaan dibudejin, laakiinse waxay rajadeeda mugdi gashay kadib markii uu talada kusoo noqday Donald Trump oo u hirgashay go'aamo lidi ku ah dib u dejinta iyo soo dhaweynta dadkaasi. Haatan Firdowsa waxay sheegtay in hay-adda socdaalka adduunka, international loo yaqaano migration, International Organization for Migration, ay si kediisa ugu wargelisay in dowladda Mareykanku ay hakisay qorshihii dibudejinta qaxoontiga. "Wax kasta oo dhoofkayga la xidhiidhay waxay ii soo dhammaadeen bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024. Waxaan sugayay duulimaad oo qura," ayay tiri Fardowsa oo la hadlaysay BBC da, waxayna intaasi ku dartay in go'aanka kasoo yeeray Donald Trump uu saameyn markaasi qalafsan uu ku yeeshay nolosha qoyskeeda, islamarkaana uu sidoo kale dhaawacay caafimaadkeeda. "Markii aan maqlay hadalka Trump aad ayaan uga naxay, waxaana igu kacday sonkor. Waxaa iigu darnaa sida uu u kala tuuray noloshii qoyskayga, waxaana ilaa iyo hadda aan ku rafaadsanahay sidii aan u maareyn lahaa ilmo agoon ah oo aan ka soo bixiyey dugsi hoy oo ay lacag la'aan iigu dhigan jireen," ayay tiri. "Sababtoo ah ma fududa inaad dib u heshid kansho aad mar iska sii daysay," ayay tiri Fardowse oo sheegtay in safarka laga baajiyey uu niyad ahaan saameeyey carruurteeda. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, Ilaahayna faraj kheyr qaba oo kan ka wanaagsan ayuu sii karaa, laakiinse rajada Ilahay lagama quusto. Sidoo kalena nolosha oo dhan maaha Maraykan ee nololo kalena waa jiraan oo dad badan Ilaahay subxaana wa tacala waxa laga yaaba inuu wax ka kheyr qabo kuusoo wado. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda washana qiimaha badan ee dhinaca kalena ee Puntland ayaa ciidankeeda weli waxa ay sheegayeen inay bacsi aad u xoogan oo dagaal ay ku jiraan buraha Calmiskaad, halkaas la arkaya howlgallada ciidamada Puntland ay kasii wadaan inay yihiin dib u sifayn iyo sidoo kale inay gacanta sare ka leeyihiin ururka ISI oo maalmihii ugu dambeeyey ay xididasiibayeen. Dowladda Puntland maamulkeeda ciidamadeeda gurguuraya ayaa waxa ay sheegeen in ay bacsiga ay u muuqdaan kuwo ay ku gaagoontirayaan waxaa ka hadhay kooxda oo ay goor sii horeysay aagag horle ay ka saareen, islamarkaana ay dhinac isugu didiyeen. Hal askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen kadib markii kooxda argixisada Daacish ay kusoo weerartay diyaarad yar oo qarax laga soo buuxiyey oo ah nooca droniska ah. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Janno Jiifta oo ka mid ah meelaha ay ciidamada Puntland dhowaan ay ka saareen kooxda, islamarkaana ay ka eryeen, islamarkaana ay xoreeyeen. Diyaaradda qaraxa lagu soo xiray oo ahayd nooca loo yaqaano kuwa isduuliya ayaa waxaa laga tumaarsaday ciidanka halkaasi. Marka laga soo tago khasaaraha, ciidanka Puntland ayaa ka guuleystay inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo kooxda ay leedahay, iyadoo oo sidoo kalena ay sheegeen in hal askari uu arrintaasi kaga shahiiday. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka difaaca Puntland ay hadda ka wadaan howlgallo dheeraada deegaano hor leh, iyadoo qorshe uu yahay inay tagaan deegaanka loo yaqaano Tog Jacayl, halkaasoo la rumaysan yahay inay kooxda Daacish isku urursadeen. Ciidanka ayaa sheegay inay tahay halkaasi fadhiisinkii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ugu tunka weynay ay ku gabanayaan, waxayna ka digtay ciidanku inay tallaabooyin qaadi doonaan. Qaar ka mid ah diyaaradaha drones ee dowladda Puntland soo bandhigtay ayaa iyagana lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan duulimaadka. Maraykanka ayaa dhowaan halkaasi saraakiil u diray sarsare magaalada Boosaaso, waxayna kulamay halkaasi ku qaateen ay kala hadleen in ay taageeri doonaan, ugu yaraan ay sii doonaan macluumaad, inkastoo la sheegay ilaa haddeerto in shacabka Puntland iyo dowladda keliya ay hawsha wataan. Dhanka kalena Puntland ayaa markii ugu horeysay boorisay aadna u ammaantay culimo awdiinka deegaanada kasoo jeeda, kuwaasoo sida ay sheegeen qayb ka ah dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ay haysato ISI. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor Ilyas Dheere ayaa ku ammaanay culimada Puntland inay door wanaagsan ay ka ciyaareen dagaalka maamulka uu kula jiro kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa culimada ka raaligeliyey sida uu sheegay in dad aan xogogaal ahayn oo ka tirsan maamulkooda ay hadallo aan habboonayn ka sheegeen. Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in isaga iyo culimada ay si wada jira Ay uga fariisteen dagaalka lagula jiro kooxda ayaa sheegay, islamarkaana wuxuu sheegay in wixii ay isla meel dhigeen in ay sheegayaan inay shaqeynayaan oo keliya, laakiinse aysan cidna u sheegin. Qof aan xogogaal ahayn oo dowladda ka tirsan ayaa culimada wax ka sheegay. Annaga iyo culimada waan ka wada fadhiisanay dagaalka Daacish, wixii aan isla meel dhignayna way shaqeeyeen, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba arrintaas ay tahay arrin aad u sii mudan in la wado. Dhinaca kalena, Puntland ayaa weerar afka waxay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeyn aada u culus oo khatara ayay ku eedeysay oo ah in Puntland dadkii ka dhaawacmay ee askartii dibadda loo qaadi lahaa ay dowladda federaalka ay hortaag ku samaysay si ay ciidankaasi ay dhaawaca ugu dhintaan. Puntland ayaa si adag u eedeysay dowladda federaalka inay caqabad ku tahay dadaalada lagu daryeelayo dhaawacyada ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda ISI. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan wax taageeraha siinaynin Puntland, isla markaana ay ku fashilantay kaalmada dagaalka ee ka dhanka argagixisada. Dowladda federaalka annagu ka codsan mayno taageero, wayna ku fashilantay inay gacan siiso dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Dhaawacii u dambeeyey ee la qaadi lahaa ayay ishortaagtay ogolaanshihiisa, ayuu yidhi, kadib markii ay sheegtay in dowladaha qaarkood ay weydiisteen in dhaawaca ay usoo dabiibaan, ay dalbadeen in dowladda federaalka ay arrinta ay dalbato maadaama ay dalka iyadu ka mas-uul tahay sharci ahaan, balse dowladda ayaa diiday ayaa layidhi. Arrintan ayaa hadday run noqoto waxay noqonaysaa arrin khatar ku ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Askartii ugu dambeysay ee ku dhaawacantay dagaalka Daacish ayaa loo qaaday dalka Ethiopia kadib markii dowladda Ethiopia ay ka caawisay Puntland inay ciidamada dhaawacyada culus qaba dalkeeda lagu soo dabiibayo, waa sida maamulka Puntland uu sheegayay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa askar badan ku weyday dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii December, waxayse ay noqotay tii ugu ballaadhneed ee horumar laga sameeyay dagaal Soomaali keligeed ay wado ee argagixiso lagula dagaalamo tan iyo taariikhda, ayaa layidhi, argagixisada ee Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay ciidanka Puntland kuwa ugu ballaaran ee guulaha aadka u xoogan keenay tan iyo intii dagaalku bilowday. Ninkii la odhan jiray Elon Musk ayaa waxaa ku kacay daadad caaridaada oo ku aadan salaantii uu bixiyey ee loo yaqaanay salaantii salaan Hitler. Hase yeeshee, kooxda uu ka midkeeyey Netanyahu ee dhigyacabka weyn ayaa difaacay. Netanyahu ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba eedeyn khalada ay tahay oo beena in lagu eedeeyo ninkaasi salaantiisa inuu ula jeeday ninkii Yuhuudda sida weyn u gumaaday ee loo yaqaanay Hitler. Wuxuuna ku tilmaamay Elon Musk inuu saaxiib weyn oo Israa'iili yahay, islamarkaana uu booqday Israa'iil kadib weerarkii xasuuq ahaa ee Xamaas ee ka geysatay Israa'iil, taasoo ahaa, buu yiri, weerarkii ugu weynaa ee dadka Yuhuudda ka dhan tan iyo intii Holocaust lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in uu sii wado marmar ka dambaysa in xuquuqda dadka reer Falastiin, reer Israa'iil uu difaacayo, isagoo ammaanay ninkaasi dibna u soo qaaday markaasi hadalkiisa. Hase yeeshee, Elon Musk ayaa ku eedeeyey kooxaha dhinaca liberaalka ee dalka Maraykanku in ay wadaan olole isaga ka dhana. Donald Trump ayaa ammaanay hanaanka dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay u doonayso inay u maalgashato dalkiisa. Wuxuu ku tilmaamay in lacag gaadhaysa 1 trilyan ay ku dhowdahay lacagta goortii sii horeysay ee wakaalada wararka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay shaacisay inay noqon doonto 600 oo bilyan oo dollar. Trump oo khudbad la duubay ka jeediyey shirka Davos ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay muhiimad khaasa. Riyaad waxa ay go'aansatay in ay maalgashi 1 trilyan oo doolarka Maraykanka gaadhaya, ayuu yidhi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku tilmaantay in wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen qadiyadaasi. Saudi State News Agency, wakaalada wararka SPA, ayaa dhanka kale waxay sheegtay in Boqortooyada Sacuudiga ay weydiisanayso Crown Prince Maxamed in dowladda Maraykanku ay sii weydiisanayso in uu gebi ahaanba ay sii wadi doonto. Crownku waa nin ama ninka taajka boqortooyada iska leh waa nin fantastic ah ayuu yidhi, waa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, ayuu yidhi. Isla markaana 1 trilyan ayuu gebi ahaanba ogolaaday. The World Forum loo yaqaano ayuu khudbad la duubay ku yidhi: waxaan sameyn doona, wuxuu tan u sameynayaa maxaa yeelay annagu lafkayagu waxaanu si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ayaan dowladda Sacuudiga kula dhaqanaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba haddii ay dowladda dalkaasi ay sii wado hanaanka maalgashiga ee dalka Maraykanka gudihiisa inuu Maraykanku noqon doono mid qaniya. Sacuudiga ayaa sheegay in 4 sannadood gudahood ay lacag 600 oo bilyan oo dollar ku maalgashan doonaan kaabayaasha dhaqaale ee Maraykanka. Boqorka taajka boqortooyada iskale wadankaas sida dadbana u maamulo ayaa sheegay inuu ka idaad haysto aabihi. Wuxuu ku tilmaamay in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa dhinaca maalgashiga ay sameyn doonaan ayaa lagu tilmaamay noqon doonaan kuwa alaabaha dalka Maraykanka oo ay ku jiraan hubka, oo ay ku jiraan maaliyadda kale ee dhinaca tiknolojiyadda AI-ga, artificial intelligence, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay si aada u xoogan ay hanaankan u meelmari doonto, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto tan ugu ballaaran, ugu muhiimsan ay sii wadi doonto.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo khudbadiisa duuban inta uu ku guda jiray, waxa uu sidoo kale uu u diray hadal khudbad duuban oo loo diray shirka furitaanka OPEC in gebi ahaanba shidaalka la jebi doono. Wuxuu sheegay in wadamada ku kulansan OPEC ee shirduceedka ku qabsaday magaalada Davos ay gebi ahaanba ay yareeyaan shidaalka qiimihiisa, sidaa daraaddeedna dadka Maraykanku ay noloshu ka dibacdo. Wuxuu sheegay in uu sii wadi doono hanaanka la dagaalanka qiimaha sare ee maciishada ee dalka Maraykanka, nooc walba ay ku jirto shidaalku. Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ka wada shaqeynayaan wadamada OPEC oo Sacuudiga ugu turturdharoon yahay hanaankaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo yareeyo lacagta dulsaarka interest rate-ka ee waaxda dhinaca Federal Reserve ee dalka Maraykanka. Khudbadiisa ayuu kusoo hadal qaaday muhiimadda ay u leedahay taasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan sida ugu dhaqsaha badan aan u sameyn doonaa riditaan la ridayo lacagta," ayuu yidhi, dulsaarka. Trump ayaa hadalkaasi watay, wuxuuna ka sheegay markaasi khudbadda the World Economic Forum ee Davos: "Dhammaanba shidaalka iyo lacagta dulsaarku waxay noqon doonaan kuwo jaba." Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan ka shaqeyn doonaa arrintan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxaana jari doonaa lacagta halbeega dulsaarka ee lacagta interest rate-ka si ay u jabto nolosha," ayuu yidhi. Trump ayaa wuxuu ku adkaystay marmar ka dambaysa inay sii wadi doonaan hanaan aada u xoogan oo ay dadka Maraykanka ugu shaqeynayaan. Waxaana tani ka dhigan tahay markaasi tii ugu horreysay ee tallaabaa ee la qaado in dhaweyto, iyadoo Trump uu sheegay in si aada u xoogan loo jarayo lacagta dulsaarka ah ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa lacagta dulsaarka biyihii ugu dambeeyey waxay ku cadaadinayeen dadka qaarkood, iyagoo sheegayay in hanaanku uu yahay ujeedo aada u xoogan oo laga leeyahay in lagu yareeyo lacagta dulsaarka ah, in lagu badiyo dadka dhaqaalaha haysta si ay u yareeyaan maciishada. Laakiinse dowladdii Maraykanka ee Biden ayaa ku fashilantay in maciishaduna jabto, bedelkana lacagta un ayaa iska sii badanaysay, iyadoo dhanka kalena uu Trump uu amar ku bixiyey in dhowr tallaabo lagaga noqdo hanaanka dhinaca caafimaadka. Uu sheegay in dhinaca shuruucda caafimaadka iyo kaadhadhka caafimaadka dib u habeen aada u xoogan lagu sameyn doono, isagoo sheegay in sidoo kale la jooji doono dhaqaalaha ay dowladdu ku siiso waxaa caafimaad. Waxaa ka mid ah arrimaha jebinta dawooyinka ee siyaasadda ee loo yaqaanay markaasi jebinta markaasi dawooyinka, oo la sheegay inuu si aada u xoogan uu u jebi doono oo uu u jooji doono, taasoo ka mid ah mar ka dambaysa mid sii darsan. Haddii Trump haddaba uu yareeyo lacagta dulsaarka ah, waa maxay dadka faa'iidadaasi ay ugu jirto? Tusaale ahaan, dadka arrinta ka faa'iidi doona waxaa ka mid ah dadka guryaha leh, waxa loo yaqaano home owners. Home ownersku maadaama lacagta mortgageka ay bixiyaan, ay lacag dulsaarka ku bixiyaan, waxay caawi doontaa in ay hoos u dhigaan. De waaxda National Federal Reserve ee loo yaqaano waxay ku khasbantay inay taa samayso, waxayna jebin doontaa taas, waayo Trump waxyaalaha uu xukumo ayay ka mid tahay executive orderkiisa hoos yimaada. Arrin markaa dastuur iyo xildhibaano iyo u baahan maaha. Waxaana uu sheegay in jebinta lacagtaasi ay wax weyn ay ka jarayso, oo uu sheegay in aada loo jebiyo. Xataa Trump wuxuu sheegay in Maraykanka keliya maahe, dunidoo dhan looga baahan yahay in lacagta dulsaarka ilaa xad hoos loo dhigo. Dadka qaarkood ee dhaqaalyahanada ayaase sheegaya inay dhibaato kale keeni karto, laakiin isagu taa ayuu ku adkaystay. Turkish Airline 13 sannadood kadib waxay kasoo degtay magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi, iyadoo sideed dad. Diyaaradda calanka dalka Turkiga ku duusha cilaaqaadka xumaaday ee labada dal ilaa ajligeed ayaa labiyo sanadkii 2012-kii ay jirtay, laakiinse ugu dambeyntii diyaaradda ayaa soo degtay iyadoo ay sido ilaa iyo 350 dad ah oo kasoo duulay dalka Turkiga, halkaas ay kasoo qaaday. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi la keenay ay ahaayeen dad aada u badan. Waxaa ka mid ah dadkii halkaasi sida weyn uga hadlay gabadh la yidhahdo Fatima Sahra, oo 2 jir iyadoo ah dalka ka qaxday, hadeertana 14 jir ah. Waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay dalkeedu aysan weligeed laheed arag intay caqliga lahayd inay kusoo dhawaato. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay tani muhiimad khaasa ay u leedahay wadanka. Dhanka kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamadaas Turkiga iyo Ruushku ay ka wada hadleen xaaladda wadanka Suuriya. Turkiga ayaa mar kale waxa uu la kulmaya cadaadis uga imaanaya dalka Russia oo ka raba inuu fuliyo dhammaan qorshayaashii laysla ogaa ee kamid tahay in kooxaha argixisada halkaas ay kasoo xakaakumin, iyo sidoo kale in danaha dalka Turkiga ee gebi ahaanba halkaas ay cadcadaadaan. Sergey Lavrov iyo dhigiisa Hakan Fidan ayaa la sheegay inay wadahadalka ay yeesheen oo ahaa mid qoto dheer oo telefoonka ku dhex maray, laakiinse ahaa in wada sheekoosigoodu uu ku qotomay in Ruushku uu ka rabay warar dheeraada, maadaama heshiiskii hore ay qaadatay islamarkaana way cuntantay dowladda dalkaasi.
Gaan ka gaar dunida dabashana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Fari kama qodna, Israa'iil ayaa jebisay xabad joojintii, iyadoo la sheegay inay laba qof ku dishay daanta galbeed, gaar ahaan waxaan leeyahay daanta Qasa, gaar ahaan marinka dhinaca Rafax, iyadoo wararku ay sheegayaan in halkaasi weerar ka dhacay. Afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil ee qeybta Carabiga ayaa Fajiic Dareec ayaa sheegay in ciidanka ay kusoo dhawaanayaan markuu ka dambeysay ciidamo kale, sidaa daraaddeedna ciidanku ay ku khasbayeen inay iswaabiyaan. Israa'iil xadgudub ayay samaysay markii labaad ee xabad joojinta muddo kooban gudaheed. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu sii wadaa magacaabista tartiib tartiibta ku socota ee maamulkiisa. Saraakiishii hore ee taliskii Muuse Biixi ayuu jagooyin horle u magacaabay, isagoo la taliyaal ka dhigay, halka uu taliyaashiina uu kala bedbedelay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu taliyaha militariga maamulka Somaliland u magacaabay Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug. Sidoo kalena taliyaha booliiska ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Dheere, oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka Gooja Cadde ee caanka ahaa, kuna soo dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Waxaana ay tani muujinaysaa in isbedelka aadka u xoogan ee la filayay inuu sameeyo aadka u xoogan inaysan sidiisii ahayn, oo la sheegay uun in dadkii marka horeba dagaalada ku lugta lahaa uun ay meesha sii joogaan. Labadii taliye ee mid uu ahaa taliyihii loo jeeda Nuux Taani ee dagaalka halkaasi ka waday ayuu la taliye khaasa u magacaabay, halka sidoo kalena nin la yirahdo Jarnaal Dabagale, isaguna booliiska haystay, isagana loo magacaabay la taliye. Gaxnuug ayaa noqday taliyihii ugu da'da yaraa ee loo magacaabi doono ciidanka hogaanka militariga, ayadoo tan way egtahay malaha in lagu dayanayo qaabkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dad aada u da'yar u magacaabay markaasi taliska ciidanka, iyadoo Xasan Sheekh uu ka qaaday, haddana uu kusoo laba celiyey kadib markuu ogaaday da'yarta Soomaalida uun hadeerta inay ku jiraan. Lama garanayo in dadka da'da yar ee ciidamada hadeerta loo magacaabaa ay mari doonaan wadadii odayaashii hore dhigyacbadaha iyo inay la imaan doonaan caqliyad Soomaaliyeysan oo gebi ahaanba keeni doonto in dadka Soomaaliyeed aysan iyagu isdilin, balse ay u diyaar garoobaan isbedelada caalamka ka dhacaya, waxaana ay la qaybsadaan. Waa lase laga yaabaa inay si fiican dadka dhalinyarada ay hadeerta caalamka waxa ka soconaya ay u fahansan yihiin. Dad badan ayaana rajo ka muujinaya in da'yarta ugu yaraan ay fahmi karaan masiibooyinka soconaya dunida iyo weliba sida dadka bini'aadamku ay isku gaagoontirayaan, in dadku inta isku isirka ahba inay isxigsadaan ay ku khasban yihiin. Dhanka kalena, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil aan eego iyo wararka xiisaha badan ee iyadoo weli ay soconayso goobitaanka meydadka trabeelka 10,000 ee meyd sheekadan u bixinay. Dadka reer Falastiin ayaa mid kamid a dadkii meydadkooda raadsanayay waxay ku tilmaantay hooyo raadsanaysay caruurteeda qayb ka maqan inay gabadheedii ay ku aqoonsatay iyada oo dhisme burbursan ku dhex taalla, laakiin wejigeedii uusan isbedelin, walow gacanteedii iyo lugaheedii iyo xubnaheedii kale ay kala googo-een. Laakiinse waxay tilmaantay inay mucjiso tahay in gabadheeda wejigeedii aad moodayso sida uu u nuurayo ay soo heshay muddo la aaminsan yahay in sanad iyo 4 bilood ay ku dhex jirtay dhisme ay Israa'iil ku dumisay Rafax. Cajibaadka iyo mucjisooyinka halkaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah in dadka qaarkood la aqoonsanayo, taasoo calaamada u ah calaamadaha shahaadada ee markaasi dadka, iyadoo ay dhulka dushiisa saarnaayeen oo aysan dhulka hoostiisa ku jirin, haddana taas inay dhacday. Waxaana la sheegay in weli ay sii socoto hanaanka aadka u xoogan ee arrintaasi lagu baarayo. Israa'iil ayaa dhanka kalena ciidankeeda duqeynta ay kasii wadeen dhinaca daanta Rafax. Waxaa la sheegay inay dhibaatada ay ka dhalatay markii ciidankeeda ay duqeyn ay sii wadaan halkaasi ka socoto. Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaalinta aagagaasi, siday wararku sheegayaan, islamarkaana si aada u xoogan ayaa loo ilaalin doonaa baa la yidhi markaasi xabad joojintu inay si habsami u socoto, gaar ahaan General Witkoff ayaa gobolka kusii jeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaguna ka noqday in amnigiisa la ilaaliyo xogihiisii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo, kaasoo ahaa raggii ay isugu dhawaayeen, laakiinse dowladdii madaxweyne Joe Biden ay amartay in amnigiisa si fiican loo ilaaliyo. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Mr Pompeo hadeerta uu wajahaya khatarta Iran, isaga iyo ergeygii loola jiray Brian Hook, kuwaasoo aada oola dagaalamay Iran. Iranna ay u hanjabtay inay maadaama ay ku lug lahaayeen qorsheyntii dilkii Qaasim Soleimani in iyaga iyo Trump iska si u baacsanayaan. Lama garanayo sababta oo Trump uu raggiisii muddaxileedkiisii hore ugala noqday ilaalinta qarashka lagu bixi jiray ee sida gaarka ah. Waxaase lagu tilmaamay inay tani tahay khatar aada iyo aada u xoogan. Mid kamid a mas-uuliyiinta uu kamid ahaa John Bolton, oo isaguna ku lug lahaa arrintaasi, ayaa ku tilmaamay in cadowtinimada Trump ay tahay inuusan jeclayn dadka Maraykanka u soo dhintay iyo kuwa khatarta u galay, sidaa daraaddeedna arrintu ay xun tahay. Dhinaca kalena, aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ansixiyey mas-uulka cusub ee layli doona hay-adda CIA da dalka Maraykanka, John Ratcliffe, kaasoo aqalka ay ansixiyeen. Wuxuu bedeli doonaa William Burns, xogiyihii Ama agaasimihii hay'adda CIA da dalka Maraykanka, isaga oo markaasi bedeli doona dhammaanba wadahadalada. Labada aqalba waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen ninkan, iyagoo sheegeen inay sii wadi doonaan arrintaasi dhinaca sii socodsiinta qorshayaasha dhowrka ah ee xaqiijinta, ayaa yidhi. Masar iyo Soomaaliya mar kale ayay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud jaawareerka faliwaalida ah, tobanaanka heshiis aan cidino aqoonin iyo heshiiskii malaha 10aad ee Masar lala galo, ayadoo heshiisyada wadanka ugu badan ee gala adduunka o dhan Soomaaliya noqotay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu safarkiisii 106aad uu ku joogo dalka Masar, taasoo malaayiin doolar ay ku baxday, waana madaxweynaha ugu safarka badan. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in 55ta dal ee qaaradda Afrika marka la isku daro madaxweynayaashooda, Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu ka safar badnaaday labadii sanadood iyo barkiis lasoo dhaafay. Waxaasna waxaa ku baxaya boqolaal kun oo doolar. Waxaana la sheegay in lagu qariyo lacagta loo yaqaano lacagta sahayda oo lagu xado. Arrintaasi kadib dabagal aynu ku sameynay lacagta sahayda ayaana sheegay in lacaga badan laga gogto, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan dad badan kaxaysan, lacag aada u badanna uu dalbado marka uu lacagta sahayda qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Casiis ayaa markii dambe sheegay inay heshiis wada galeen, kaas oo lagu tilmaamay tobanaan heshiis. Si kastaba ha noqotee, madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa ballan qaaday inay kordhin doonaan, inay taageero ka heli doonto, qolana taageero bixi doonto. Masar waxay leedahay taageero ayaan bixi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay heli doonto taageero waxbarasho iyo tababaro ciidamo, iyo sidoo kale inay gacan ka geystaan aqoonta iyo xirfadaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in sidoo kalena si aada u xoogan dowladda Masar ayaa ogolaatay in baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya laga dhaafo dalku galka, taasoo ay dowladdu sheegtay in ay fududeyn doonto socdaalka diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale in ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay isku dheelitiri doonto markaasi dhammaanba cilaaqaadka ay la leedahay. Hase yeeshee, arrintan ayaa la sheegay in marmar ka dambaysa ay cirka kusii shareerayso isdiidooyinka wadamada kala danaha ah ee madaxa la iskugu gelinayo, Soomaaliyana la isugu ballamiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaysan u cadayn cidda ay wax ka rabaan iyo cidda ay wax u rabaan iyo meeshay ka socdaan iyo meeshay ka socdaan. Heshiisyadan trabeelka ilaa Uganda ilaa iyo lala soo galay Eritrea, Ethiopia iyo Masarta oo tobanaan jeer lagu noqnoqday, wadamada Kenya iyo marba marka dambaysa tuba tukuilow. Kenya oo tobanaan heshiis lala galay ayaa toddobaadkii hore ka reebtay Soomaaliya in baasaboorkeeda lagu soo geli karo wadanka, iyadoo ka dhigtay wadanka labaad ee keliya ee Afrika ay la diiday, halka 53 dal kale la ogolaaday. Libiya iyo Soomaaliyana qashqubka lagu daray, waayo inkastoo Libiya iyo dalka Kenya aysan cilaaqaad iyo wada shaqeynba aysan lahayn, maadaama Libiya ay ka taagan tahay laba dowladood oo iskhilaafsan oo midna bariga ka jirto, midna galbeedka. Laakiin Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxay qaadkii iyo sigaarka labadaba ay uga yimaadaan Soomaaliya Kenya, isla markaana uu lacag badan ka sameeyo, ayaa taa ugu abaalgudday. Michael Martin ayaa isaguna loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi, oo horeyna wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ireland, ahaa nin qadiyadda Falastiin aad iyo aad u taageersanaa ayaa Ireland ku guuleystay. Mr Martin ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hanaanka aadka u xoogan ee inuu ilaaliyo islamarkaana uu difaaco shuruucda caalamiga ah, wuxuuna sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay. Bartiisa X ayuu ku qoray Martin inuu si aad u xoogan uu u aqbalay sharaf magaceedka madaxweynaha Michael Higgins iyo baarlamaanka oo wada doortay inuu hogaamiyo wadanka, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono difaacista qadiyaadka daruuriga ah ee caalamka si loo ilaaliyo qadiyaadka waaweyn ee dunida ka taagan. Markii ugu horreysay ayaa waxaa lagu dhawaaqay ururka loo yaqaano ururka caalamiga ee isbaahaysiga ka dhanka ah qabsashada dhulka Falastiin. 24ta bisha ayaa waxay noqotay maalin aada u weyn kadib markii la helay urur kale oo dhinac socda ururka Xamaas, oo iyaguna noqon doona urur arrimaha caalamiga ka shaqeeya. The Global Coalition Against Occupation of Palestine ayaa lagu tilmaamaa ururkaasi, kanoo noqon doona kii ugu ballaadhnaa ee ay ka mid noqon doonaan dadkii ugu muhiimsanaa ee caalamka oo dhan. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, ururkani ma aha mid keliya oo khaas u ah Carab iyo Muslim keliya. Waxaana markii ugu horreysay Ilaahay mahaddiis ah in markaad aragtaan sawirkan, markaad aragto in aad fahmayso waxaan ka hadli jiray horey. Waxaan idinku sheegay boqolaal jeer dadkeena Soomaaliyeed oon aad u jeclaa inay wax fahmaan in sahnooniyadda dadka taageersan aysan ahayn gaalo keliya. Horta waa inaad saa fahamtaan. Waxaan rabay inaad 100 jeer fahamtaan dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadda Falastiin taageersanna inaysan Muslim keliya ahayn. Saa daraaddeed qadiyaddu qadiyad Ilaah dirta, qadiyad diina maaha, cid diin u shaqeynaysaana ma jirto. Nin maxaa meesha, laakiinse maxaa meesha jira? Xaq iyo baadil. Ilaahay inuu xaqa ku difaaco ciduu doono u adeegsado waa awood rabbaaniya oo socota, taa waa isla qirin. Laakiinse arrinta inaan weli isla qirin waxaa weeye inaad fahantaan warsahnooniyadan laguu sheegayaa wadamada Carbeed baa ugu badan.
Hogaamiyaasha wadamada Carbeed baa taageersan in ay Israa'iil sidan yeesho. Waa inaad horta taa fahamta. Haddaadan taa fahmin, Carabna waxba ma tari kartid, aduna waxba isma tari kartid, Soomaaliya waxba ma xoreey kartid. Haddaadan ogaanin Soomaaliya baddeeda waxaa khatar ku ah Soomaalida maanta madaxda inoo ah. Haddaadan ogaanin Abiy Axmed keliya kuu muuqdo, wallahi ma difaaci karno badda Soomaaliya, ma difaaci karno. Haddaadan ogaanin dowladnimada Soomaaliya waxaa dhibaato ku ah oo caqabad ku ah kuwii loo dhaariyey kitaabka Qur-aankaa maray. Eeg, waa inaad garataa qofka xanuunsanaya, dhakhtarku markuu u sheego yidhaa xanuunkaasaa ku haya, waa inaad ogaataa sidaas. Horta waa inaad labada qadiyadoodba halkaas iska shabahan. Bal u fiirso sawirkan: waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira madax, waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira dad u kala dhashay de Ingiriis oo ku jira, qaar u dhashay Hindiya, qaar waxaa ku jira u dhashay Isbania, qaar waxaa ku dhashay Maraykanka, qaar waxaa ku jira u dhashay, you name it, adduunka oo dhan ayay isbahaysigan uu noqday kii ugu ballaadhnaa. Diblomaasiyiin, dhaqaalayahano, wasiiro, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro arrimo dabadeed, journalistayaal, yacni dadka wariyaasha ugu caansan caalamka ayaa iska soo buuxiyey. Waxay noqon doonaan markaa coalition. Coalitionku waxaa weeye waa urur dhan oo kudlad ah oo isku diin aan ahayn, laakiinse hal afkaar ka midaysan: in dhulka Falastiin loo xoreeyo dadkooda, dadka caruurtana xaquuqdooda la ilaaliyo keliya weeyaan. That's it. Wax kale oo meeshaasi maaragtay ii sheege laga leeyahay ma jirto. Wuxuuna noqonayaa urur baritaara siyaasadda. Waxaa ku jira xitaa raabiyaal baa ku jira Yuhuuda, raabiga caanka ah ee loo yaqaano Israel David Weiser baa ku jira. Waa ragga ugu waaweyn ee diinta Yuhuudda, laakiin isagu sahnooni yadda waan kasoo horjeedaa buuri. Wuxuu yidhi sahnooniyadda, wuxuu yidhi, waa siyaasad ee maha buuri diin. Saasay aaminsan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ku jira. Magaalada Istanbul ayaa lagaga dhawaaqay. Ururkan wuxuu ka shaqeyn doonaa hanaanka xoreynta dadka reer Falastiin, wuxuuna noqon doonaa kan ugu ballaadhan ee ugu weyn. Coalitionkana wuxuu ahaa doonaa mid ay isku wada raacaan dhinacyada oo dhan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha xuquuq insaanka ee wadanka Hispania, Laura Munes, ayaa kamid ah dadka sida caanka uga muuqda. Sidoo kalena waxaa kamid ah dadka waaweyn ee ku jira Lemis Dick, oo horey u ahaa jirtay sarkaal sare oo arrimaha dibadda dalka Mareykanka, iyo David Miller, oo isaguna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain madax ka ahaa. Waxaa sidoo kale mid ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mirad Finance iyo dalka Talyaaniga, iyo tobanaan qof oo kale oo ganacsato iyo dad waaweyn. Ururka Xamaas ayaa iyaguna mar kale waxay soo bandhigeen saraakiishoodii qaar kamid a kuwii layidhi waa la dilay. Xuseen Fayaad ayaa la arkayay isagoo shir jaraa'id ku haya afaafka dagaalka, islamarkaana wacad ku maraya inuu mar kale sii wadi doono halganka dadka reer Falastiin, iyadoo Israa'iil horey u sheegtay inay ninkaasi dishay. Tobanaan saraakiishii Israa'iiliyiinta ee fashilmay dagaalkiina ku ceeboobay ayaa iyaguna sii wada inay cararaan oo iscasilaan. Israa'iil ayaa ciidankeeda saraakiishoodii badankoodii oo dhan ay xilka tuumiyeen, garaadadana daadiyeen, kadib markii ay sheegeen in dagaalkay 15-ka bilood ku maqnaayeen ee Qase ay ku burburiyeen aysan waxba kasoo naasacadaanin. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhammaan saraakiishii hogaanka nidaamka Israa'iil ee sanooniyadda ee dagaalka waday oo dhan, ayagoo kabna lulaya kabna laadaadinaya, ay iscasileen. Ciidanka difaaca ugu ballaaran ee Israa'iil isugu yeedhay dhinaca koonfureed ee taliyahoodii, taliya sare gaashaanle Yaron Finkelman, ayaa iscasilay. Gaar ahaana waxaa kaloo iscasilay isaguna taliyihii ciidanka qeybta militariga ee divisionka loo yaqaan ee loo jeeday General Aharon Hafa iyo madaxii ciidanka unitka 8200aad Yosi Sirel, waxaana dhammaantood ay istiqaalada ay u geeyeen wasaaradda gaashaandhigga, halka waaxdii dhinaca maamulka Qasa ee militariga General Haim Cohen isaguna uu sheegay inuu cararay. Waxay dhammaan raaceen taliyahoodii Herzi Halevi, kaasoo goorsii horeysay ay sheegay inay si dhaba u fashilmeen. Fashilkan iyo jabka ciidanka gaadhay waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena taliyihii ciidanka qalabka siday ee ciidanka cutubada waaweyn ee loo yaqaano kaydka ama reserveka, General Isaac Brak, isaguna goorsii horeysay uu sheegay inuu iscasilay, isagoo dhinaca kalena sheegay inaysan kaba qabin wax haba yaraatee rajo ah in ay ciidanku dib u dhismaan. Israa'iil ciidankeeda uu dhaawac iyo burbur aad u xoogan uu soo gaadhay. Ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa ku wiirsaday, waxayna sheegeen in ay indhahooda kuwa nool ay u wanaagsan tahay inay maqlaan, iyagoo sheegay in dhegaha shuhadadana ay maqlayaan oo ay Ilaahay u waramayo in ay jabeen ciidanka Israa'iil. Dhanka kalena ururka Xisbullahi ayaa sheegay inay Trump la dagaalami doonaan. War qoraal ay soo saareen ururka Xisbullahi ayaa ku tilmaamay in sheegashada Trump ah inay argagixisan yihiin ay u arkaan qadaf kale iyo weliba kibir, waxayna ka digeen inay sii dagaalami doonaan ilaa ay rasaasta u damaysa. Ururka ayaa ku hanjabay inaysan joojin doonin dagaalada xaqa ah ay ku difaacayaan qadiyadda Falastiin, iyo sidoo kale inay weli sii mamnuuci doonaan warwareega iyo wadawadaynta, ay yidhaahdeen, nidaamka Israa'iil maraakiibtooda inay aagaasi maraan. Dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa ku tilmaantay in ururka Xamaas lagu daro urur argagixiso oo ama urur dibadda argagixisada, Foreign Terrorist Organization, FTO, inay muujinayso ayaa la sida looga adkaaday, ayuu yidhi, kooxda Maraykanka. Ismaaciil Baqaay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ku tilmaamay marasiyarqiisa arrintan, wuxuuna sheegay inaysan haba yaraateen.
Iiraan aysan joojin doonin taageerada ay siinayso Xuuthiyiinta. Iiraan waxay sii wadi doontaa inta ay iyaguna sii wadaan taageerada. Wuxuuna sheegay Iiraan inay ku khasban tahay inay marba ka dambaysa ay taageerto dadka u wanaagsan walaalahooda kale. Dalka Niger ayaa iyaguna sheegay in ciidamada shisheeye ee aadka u imaanaya ee ka yimid wadankaasi Russia ay sii badanayaan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka dhaleeceeya dowladda militariga ee dalka Niger. Magaalada Niamey oo dhan amnigeeda inta guud waaxda gaashaandhigga iyo madaxtooyada waxaa difaaca ciidamo caloosho u shaqaystayaal oo Ruushka uu tababaray, kuwaasoo la aaminsan yahay inay wadamo shisheeye ka yimaadeen. Inkastoo dowladda dalka Russia la sheegay inay si aada u xoogan ay u qaadatay wadamadii ka go'ay ururka the Economic Community of West African States loo yaqaanay ECOWAS, ee markii dambena samaystay ururka loo yaqaana the Confederation of the Sahel States AES, ayaa lagu tilmaamay inay helayaan 5000 oo askari oo si gaara u ilaaliya goobaha istaraatiijiga ah wadamada Niger. Wadamada ay kamidka tahay Mali iyo sidoo kale Burkina Faso ayaa goorsii horeysay ka baxay ururo dalalka reer galbeedku ay salka ku hayeen. Madaxweynihii Koonfurta Kuuriya ee qabirnaa ayaa isaguna waxaa la sheegay in la ogaaday xogo dheeraada ku saabsan inuu ciidanka militariga wadanka uu ku sameeyey xataa kala qaybin, kadib markii la sheegay inuu ciidanka uu amray inay isku diyaariyaan howlgal. Ilaa iyo 60,000 oo askari ayaa la sheegay inuu amar hoosaad uu siiyey, taasoo ka dhan ahayd inay sameeyaan tallaabooyin military oo dhaqdhaqaaqa oo ay dadka ku xayirayaan. Taas ayaa lagu tilmaamay inay tahay sharciyada horta le ee markaasi uu jabiyey iyo weliba dembiyada waaweyn ee lagu xiray. Ciraaq, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Ciraaq uu rumaysan yahay in 2500 ee askari ee ciidanka wadanka Maraykanka la daayo. Madaxweynaha Sunniga ee wadanka Ciraaq ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu faray inuu warmutiyeed sii daayo. Fu'aad Xuseen ayaa ku dhawaaqay in la joojinayo dhammaanba wadahadaladii cadaadiska ahaa ee Washington lagula cadaadinayay ciidankeedu inay kala baxdo wadanka ee uu farayay ra-iisul wasaaraha Shiicada Maxamed Shiica Suudani. Waxayna tani muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha madaxweynaha iyo waxaa la yidhi iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa aaminsan in ciidamada Ciraaq laga saaro shisheeye si dadka Ciraaqiyiintu ay taladooda gacanta ugu qabsadaan, maadaama inta badan da'yarta Ciraaqiyiintu ay kasoo horjeedaan joogitaanka ciidamada Maraykanka una arkaan gumaysi gaamuraya oo halkaasi sii nagaanaya. Hase yeeshee arrintan ayaa lagu tilmaamay inay keeni karto khilaaf hor leh. Qaar ka mid a dadka ayaa ka digaya inay tani laga yaabo inay dhabaha u xaadho murano aada u xoogan oo wadanka gebi ahaanba markaasi lagu kala qaybiyo, waxaanay ka baqayaan inay dhaliso in wadanku hadhowto mu'aamarado galo sida wadamada Suuriya iyo wadanka Lubnaan oo hadeerta ay gacanta ku hayaan dalalka reer galbeedka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, oo soo gaadhay magaalada Beyruud ee xarunta wadankaasi, ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha maqaarsaarka ee wadankaasi Joseph Cawn ee dhawaan loo magacaabay, wuxuuna ku tilmaamay in shaqooyin la kasi karo uu hayo madaxweynuhu. Amaanaal.